Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka idaacadda Kulmiye. Duhurnimadan ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Ciidamada amniga Soomaaliya oo toogtay dhammaan dableydii ka dagaalamaysay Hotel SYL soona afjaray weerarkii halkaasi ka socday.
Ciidamada dowladda oo howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanka Xinilebi ee koonfurta gobolka Mudug.
Burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan markab ay ka afduubteen biyaha Soomaaliya ka dalbaday lacag madax furasho ah.
La taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay meelmarinta dhammaystirka dastuurka dalka.
Militariga Mareykanka oo sheegay inay burburiyeen hub ay lahaayeen dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen.
Iyo codaynta doorashada madaxtinimada ee dalka Ruushka oo ka bilaabatay waddankaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso, sanaduna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Bootaan Xidig, wadajirna waxaa halkan uga akhrinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiye. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aanu ku bilownay, ciidamada amniga ayaa toogtay dhammaan dableydii ka tirsaneyd Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay hoteelka SYL oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey ee weerarkani iyo khasaaraha ka dhashay waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Weerar ku bilowda qaraxyo oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayay ku guuleysteen ciidamada dowladda inay soo afjaraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan in ka badan 14 saac uu dagaal toosa uu ka socday gudaha hoteelka SYL tan iyo markii weerarka qaraxa ku bilowda uu xalay ka dhacay halkaasi. Waxay ciidanka dowladda la tilmaamay inay toogteen dhammaan kooxdii ka dagaalamaysa gudaha hoteelka SYL, balse lama xaqiijin ilaa iyo hadda tirada rasmiga ay ahaayeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha hoteelka SYL. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha hoteelka SYL, waxaana ilaa iyo hadda aan la xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhasha weerarkii hoteelka SYL. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa in faahfaahino dheeraada ay ka bixiyaan weerarka hoteelka SYL iyo sida ay ku suurto gashay in hoteelka SYL oo ku yaala xeendaabka madaxtooyada si weyn loo ilaaliyo jakaboontiyen ay ku yaalaan ay kaga soo gudbeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha hoteelka saacado, iyo in gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa ay kasoo gudbeen baraha kontarool ee ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku jiray gudaha hoteelka SYL markii uu bilaabanaya weerarka.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaanka Xiinlabi ee koonfurta gobolka Mudug, sida warkan uu kusoo diray Xasan Axmed Maxamed.
Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa maanta howlgalla ka dhana dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka deegaanka Xinlebi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka iyo kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiil ciidamada deegaanka ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka baxshay howlgalkan ciidamada ay ka wadaan duleedka deegaanka Xinlebi iyo sidoo kale inay ka daba tagaan xubnihii weerarka shalay kusoo qaaday deegaanka Xinlebi, kuwaasoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay ka yimaadeen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Xinlebi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in xubnahaasi ay ka yimaadeen meel wax ka yar 30 kiiloomitir u jirta deegaanka Xinlibi, ayna doonayaan in saacadaha soo aadan ay weerar ku qaadaan fariisimaha kooxda ay ku leedahay gobolka Mudug. Dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ayaa shalay waxay weerar ay ku qaadeen magaalada Xinlibi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddo socday. Dagaalkaasi kadib Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaanka, waxaana halkaasi ay kala kulmeen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka. Ciidamada xoogga dalka ayaana iska difaacay weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Xinlibi, waxaana deegaanka Xinlibi hadda gacanta ku haya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo garab ka leh daraawiishta Galmudug, kuwaasoo maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan ka wada duleedka deegaanka Xinlibi ee gobolka Mudug, ayna doonayaan in deegaanka ammaankaas ay xaqiijiyaan, islamarkaasna sidoo kale ay daba kacaan xubnihii weerar kusoo qaaday deegaankaasi oo markaasi saraakiishu ay sheegeen inay ku dhuumaleysanayaan dhul hawda oo markaasi ka dhow deegaanka Xinlibi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan markab ka afduubtay biyaha Soomaaliya ayaa dalbaday lacag madax furasho ah. Markab xamuula oo laga leeyahay dalka Bangladesh ayaa in ka badan 2 maalmood waxaa xeebaha Soomaaliya ku haystaa kooxa burcadbadeed ah. Markabkan ayaa lagu magacaabaa MV Abdallah, waxaana koox burcadbadeeda ay ka qabteen meel u dhow xeebaha gobolka Mudug, waxaana saaran ilaa 23 shaqaale ah, kuwaasi oo dhammaantood u dhashay dalka Bangladesh. Shirkadda iskale markabkan ayaa sheegtay in burcadbadeeda ay dalbadeen lacag madax furasho ah oo gaaraysa ilaa $5 milyan si loo sii daayo 23-ka shaqaale ee markabka saaran. Sidoo kale kooxda burcadbadeeda ayaa ku hanjabay inay dili doonaan dhammaan 23-ka ruux ee saaran markabka haddii aan la siinin lacagta madax furashada. Markabkan ayaa waxa uu sidaa 50,000 oo tan oo dhuxul ah oo uu kasoo qaaday dekadda Maputo ee dalka Mozambique, waxaana uu socday dekadda Alxamriya ee dalka Imaaraadka Carabta. Maraakiibta isticmaala badda cas ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen afduub joogta oo uga imaanaya burcadbadeeda, kuwaasi oo dalbanaya lacago madax furasho ah.
La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay meelmarinta dhamaystirka dastuurka dalka, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo weli lagu guda jiro dhammaystirka dastuurka dalka ayaa dhanka kale waxaa barbar socda qayladhaan ka imaaneysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta, taasoo ku aadan wax ka beddelka dastuurka. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha dastuurka xilligan ay yihiin howlo u yaala baarlamaanka, islamarkaana aanay suuragal ahayn in baarlamaanka lagu cadaadiyo inay joojiyaan dhammaystirka dastuurka.
Hawshan dastuur samaynta iyo dib u eegis dastuurka waa hawl qaran muddana soo socotay oo dabcan siyaasi kasta oo Soomaaliyeed uu la socdo, uu danaynayo inuu ka qayb qaato. Dabcan waxaan aaminsanahay in ay dad Soomaaliyeed ay ka doodaan oo ay aragti ka dhiibtaan oo mid ka duwan dowladda ay dhiibtaan oo national agenda uu noqdo waa waxa loo baahnaa. Baarlamaanka in mataqaana dooda ay ka socoto oo dabcan mataqaana ra'yo kala duwan baarlamaanka dhexdiisa ay ka jiraan, siyaasiyiinta noocyada kala duwan mataqaana ay ka doodaan, bulshada ay mataqaana aragti ka dhiibtaan, waa midda loo baahnaa waay. Marka lama yaabayno, waana soo dhaweynaynaa, waana loo baahan yahay in ra'yo kala duwan dastuurka arrintiisa mataqaana laga dhiibto. Laba inaanse kala qaadna u baahannahay qodobada nuxurka gudaha ku jira. Qodobkan sidaan ha laga dhigo, dalkan waxaa anfacaya nidaam madaxtooyo, maya ma anfacaya, waxaa anfacaya nidaam baarlamaani ah. Dood waa inay sidaas ahaataa. Laakiin dood hadday noqoto dastuurka intee loola ordaa, maxaa baarlamaanka loo geeyey, maxaa laga falaa, dastuurka priority ma ahan oo hadda mataqaana waqtigiisa lama joogo, waa lala soo degdegay. Hadday sheekada sidaas tahay, waxaan u malaynaa dood dhaxalgala ma ah. Baarlamaanka u furanta inay ka doodaan. Inta aan xildhibaanada ahayn bannaankaas ayay mataqaanaa doodo ay kala yeelan doonaan. Dowladdana mataqaana way accommodate garaysay. Maanta baarlamaankii 11aad doodiisiiyo socoto in lagu qasbo oo la yidhahdo wixii joojiya, baarlamaanka soo socdaa dhammaystiraya, ayadoo hadda sanad iyo xoogaa ay joogaan, dow ma ahan. Marka arrintaas doodaas waxaan u malaynaa dhinacay mataqaana ka saxan tahay waxaa waaye nuxurka qodobada dastuurka ha laga hadlo.
Muddooyinkii dambeba waxaa si weyn uga soo horjeeday arrimaha dastuurka mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale rag xilal kala duwan kasoo qabtay dalka.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye, markaana wararkii dibadda.
Militariga Mareykanka ayaa sheegay inay burburiyeen 9 gantaal oo nooca balastiiga ah iyo 2 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen. Taliska dhexe ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inay burburiyeen hubka islamarkaasina ay ka hortageen weeraradaasi. Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas waxa ay weerareen maraakiibta isticmaasha Badda Cas, iyada oo xulufada Mareykanka iyo Midowda Yurub ay ku dhawaaqeen howlgal lagu sugayo amniga Badda Cas.
Codbixinta doorashada ayaa ka bilaabatay dalka Ruushka, iyadoo shacabka dalkaasi ay dooranayaan madaxweyne. Goobaha codbixinta ayaa la furay 8dii subaxnimo ee maanta oo Jimco ah. Codeynta doorashada ayaa socon doonta muddo 3 maalmood ah, iyadoo loo badinayo inuu markii shanaad ku guuleysto madaxweynaha hadda talada haya ee Vladimir Putin. Guud ahaan warkii duhurna waa naga intaa.